Shirkii toddobaad ee dhaqaalaha iyo horumarinta siyaasadda dowladda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay arday, macallimiin, cilmi-baarayaal iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, waxaa madasha ka hadlay hormuudka Kulliyadda Dhaqaalaha ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka, Ustaad Cabdinuur Maxamed Cali, isagoo soo dhoweeyey martida, warbixin guudna ka bixiyey shirka toddobaad.
Dhammaan madaxda iyo maamulka jaamacadda SIMAD oo suurtageliyay shirkan inaan markiisii toddobaad qabano. Waxaan si gaara sidoo kale ugu mahadcelinayaa ardayda kulliyadda dhaqaalaha oo ka kooban culumta dhaqaalaha, tirakoobka, maamulka iyo international trade and investment, iyo ardayda kulliyadda cilmiga bulshada oo ka kooban public administration, political science, social work. Shirkan waxaa asal iyo lafdhabar u ah ardada labada kulliyadood oo markii toddobaad culumta lagu soo bandhigayo iyo taabagelintiisaba qeyb weyn ka qaata. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa maamulka Edmond Community Bank oo markii ugu horreysay aan u aqoonsanay inay shirkan ka noqdaan sole sponsors. Waxaan u mahadcelinayaa xafiiska cilmi baarista ee jaamacadda SIMAD, xafiiska public relation oo mediaha iyo designka aa ujeedaan ee quruxda badan ka qayb qaatay, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kale oo ay ka mid yihiin mediaha iyo maamulka iyo macallimiinta ka tirsan jaamacadaha kale.
Waxaa marti sharafka ka soo qayb galay shirka ka mid ahaa Prof Doctor Yaxya Sheekh Caamir oo ka mid ahaa dhaqaalyahanada dalka.
Waxaa aqaanaa wadamo 25%, rubuc miisaaniyadda dowladda lagu bixiya cilmi baaris bis. Muhiimadda cilmi baaristu ay leedahay waa in la ogaado wax cusub, dariiqa loo socdo inay kuu fududayso. Ardo badan oo marka ka baxday jaamacadaha aan ku arkaa magaalada oo leh shaqo la'aanaan hayso, asaa is dhigay. Marka hore wuxuu ku fikirayay haddaad jaamacadda ka baxda dowladaa loo shaqeeyaa, xildhibaanaa gacanta kaa qabanaa, shaqo ku geynaa. Shaqo xildhibaan ku geeyo iyo shaqo adigu isgeyso, waxaa lagu horumaraa tii adigu aad isgeyso. Waxa jaamacadda looga baxay waxay ahayd ama aad u gashay inaad naftaada wax tarto. Madaxweyne Maraykana Wilson Wood waa mar yidhi arday jaamacaddaa soo la hadlaayo, "Be a man of nation and be a man of your time." Haddaad jaamacad ka baxdo waa inaad naqato qof qaran, waa inaadna naqato qof la nool waktigiisa. Ee haddii aad wakti gadaale aada la noolaato ama wakti akhriye oo la gaarin aada la noolaato, horumar ma samaynaysa. Haddii aad jaamacad ka baxday marka, ha ka sugin qof inay shaqo ku geyso, shaqo kuu abuurto. Adaa lagaa sugaya inaad fikir keento, shaqana aad dad u abuurto.
Kusimaha guddoomiyaha jaamacadda, Injineer Maxamed Maxamuud Maxamed, ayaa si rasmi ah u daahfuray shirka, waxa uuna u mahad celiyey dadkii soo qabanqaabiyey iyo cilmibaarayaasha cilmibaaristooda ka soo jeediyey shirka.
Waxaan rabaa in aad iyo aad ugu mahad celiyo cid kasta oo qayb ka ahayd qabanqaabada iyo suurtagelinta shirkan markii toddobaad. Aad ayay sharaf noogu tahay sanadkan Edmond Community Bank inay qayb ka yihiin researcherska juniorska ah iyo macallimiinta iyo dhammaan labada kuliyadood asxaabta ka socota. Ayagana aad ay u mahadsan yihiin inay joogteeyaan shirkan sanad kasta. Sida laga dhawaajiyey, shirkan waxaa loogu talagalay marka koowaad in ardayda iyo kulliyadaha iyo macallimiinta uu u noqdo platform ay ku sameeyaan cilmi baaris, ku horumariyaan xirfadooda, ku fahmaan culuumta ay jaamacadda ka dhiganayaan. Marka labaadna waxaa loogu talagalay in laisku xiro aqoontaas iyo dhibaatooyinka ama problemska haysta community-ga, hadday tahay xal dhaqaale iyo hadday tahay xagga siyaasadda intaba. Marka shirku labadaas ujeedo in la isku keeno oo uu tababar u noqdo ardayda iyo researcherska, xalna u noqdo mashaakilka Soomaaliyeed ayaa horta asal u ah.
Intii lagu guda jiray qaybihii hore ee shirka, waxaa la soo jeediyey mowduucyo aad muhiim u ah oo ay soo jeediyeen khubaro ku takhasusay dhaqaalaha iyo siyaasadda dalka.
Waxyaalo oo fudud oo u baahan oo waddanka lagu qaban karo, qofka diyaarad inta u raaco oo u tagaayo Hindiya amba Turkiya amba meesha la yidhaahdo Kenya u aadayo. Soo marka hadda Soomaaliya oo kaleeto ma jiro oncology center oo kaleeto, oncology center amba treatmentiga wax fudud oo guideline la raaco u baahan waayo.
Waxaan dhowaan soo kordhinay Research department plan, departmental research plan, oo aan rabno in the research output of the university aan ku align garayno the national development plan. Marka strategieskaasoo dhan la raacay waxay keentay oo isla markaana aan ku faanayno in aan noqono the leading research university in Scopus indexed publications.
Shirka ayaa waxaa lagu soo bandhigay in ka badan 20 cilmi baarayaal oo kala duwan oo ay soo bandhigeen aqoon-yahano ka tirsan jaamacadda Simad iyo qaar ka mid ah jaamacadaha dalka. Ugu dambeyn, waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey aqoon-yahanadii iyo cilmi-baarayaashii soo jeediyey cilmi-baaristooda. Shirka toddobaad waxaa taabageliyey bangiga Idman Community oo ka mid ah bangiyada dalka, waxaana la guddoonsiiyey shahaado sharaf ay ku mutaysteen taageeradoodii shir cilmiyeedka jaamacadda.
Sharaf bay noo tahay inaan idiin imaado. Waa ku faraxsannahay in jaamacadda Simad aan kala shaqeyno barnaamijkan. Waxyaaba badanna waa kala shaqeyn doonaa haddii Alla idmo. Dhammaantiin waxaan rajaynaynaa inaad bangiga la soo noqon doontaan saaxiib. Waa idin soo dhoweyn doonaa cid walbana baahideeda gaarka iyo bangiga waxaan rajaynaynaa inay ka wada shaqeyn doonaan. Waqtigoo na kulaalaya awgiis, tiim badanaa ila socday oo bangiga ka socda, ayaga laftirkoodu way joogaan. Sharafaynu ahaan lahayd inaad tiimkaa laftirkoodu way idiin imaan doonaan, akaawno idinka furi doonaan, inaad akaawnada furataan, bangiga macaamiishiisana ka mid noqotaan. Jaamacadda Simad iyo guriga ay sheegay Rio Plaza iyo guud ahaan intii barnaamijkan ka qayb qaatayna aadaan ugu mahad celinaya.
Ugu dambeyn, kusimaha guddoomiyaha jaamacadda ayaa soo xiray shirka toddobaad ee dhaqaalaha iyo horumarinta siyaasadda dalka.